Maraykanka ayaa ku baaqay in si deg deg ah loogu laabto wadahadalka arrimaha doorashada Soomaaliya kadib markii dib loogu laabtay muddo kordhinta ay golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Xasan Maxamed Aweys.
Maraykanka waxa uu si dhow u eegayaa ballanqaadkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee 28-kii Abriil oo ku aadanaa inay dib uga laaban doono heshiiskii doorashada ee Sebtembar 17, islamarkaana uu si dhaqso leh dib uu ugu bilaabi doono wadahadalkii hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu yidhi: waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka inay si deg deg ah ay uga howlgalaan baabi'inta hindis sharciyeedkii muddo kordhinta ee 12-kii Abriil. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina bogaadiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo hogaamiyaasha maamulada diidmadoodii ku aadan muddo kordhinta. Bayaankan ayaa lagu yidhi: waxaan ka codsanaynaa madaxda qaranka iyo kuwa dowladda xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya inay si deg deg ah ay u kulmaan si loo dhammaystiro qaabka doorashada ee la isku raacsan yahay, lana qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan, iyadoo lagu salaynayo heshiiskii Sebtembar 17. Maraykanka ayaa ugu yeeray hogaamiyaasha siyaasadda in danta Soomaalida darteed in ay meel iska dhigaan himilooyinkoodii siyaasadeed iyo kala fikir duwanaanshiyaha, ayna si daacad ah ay tanaasul iyo shuruud la-aan ah ay uga wada hadlaan. Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa ugu baaqay ciidamada Soomaaliya iyo kooxaha kale ee hubaysan in ay dib ay u gurtaan oo ay oggolaadaan in wadahadallada siyaasadeed ay dib ay uga bilowdaan jawi ka caagan rabshado iyo sidoo kale cagajugleen. War-saxaafadeedka ugu dambeyn waxaa lagu yidhi: rabshadaha oo sii socda ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa uun keliya u adeega in ay xaaladda uga sii darto shacabka Soomaaliyeed.
Xasan, mahadsanida.